Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal iyo dhaqaaqyo culus oo ka taagan duleedka deegaanka Ooga. Mar kale saqdi dhexe xalay dagaal qarka u saarmay iyo rasaas tuurtuur oo laga maqlay aagaga duleedka deegaanka Ooga. Somaliland oo weerarkii ugu cuslaa qorsheynaysay oo uu ka fashilmay jiidaha duleedka Ooga. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo Oog kaga hortagay howlgallo ay ka wadeen halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland. Somaliland oo ciidamo fara badan habeenkii xalay ah soo dhooftay afaafka deegaanka Ooga iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xalay aagagaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan dagaal halkaasi uga jira iyo howlgallo ay ka fuliyeen aaga kala duwana. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo qorsheynaysay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo ee duleedka Oog oo ka fashilmay ciidamo beeleedyada Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo howlgallo roondaa ka waday oo muddo laba jeera kaabiga u fuulay in dagaal uu ku dhex maro halkaasi. Dhaqdhaqaaqiyadan iyo digniino dagaal oo si weyn uga jiray aagaga duleedka Ooga oo dagaal qarka u saarmay in muddo laba jeer aagagaasi uu ka dhaco iyo rasaas tuurtuura oo looga maqlay saqdi dhexe xalay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Ooga, xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan wixii ka dambeeyey dagaal maalin ka hor halkaasi ka dhacay, weerarka culus ee ka fashilmay ciidamo beeleedyada Somaliland iyo xaaladda dagaal ee xilligan ee aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa si weyn weli uga taagan aagaga duleedka deegaanka Ooga, halkaasi oo maalin ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo ee difaaca jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo si gaara dhaqdhaqaaqyo uga waday. Xaalad dagaal oo ka bilaabatay aagagaasi reemiyiga iyo xoolodhaqatada ayaa ugu dambeyn isku rogtay dagaal muddo kooban halkaasi ka dhacay. Dagaal maalin ka hor halkaasi ka dhacay oo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ay ku geeriyoodeen dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay ayaa mar kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxaa halkaasi habeenkii xalay ahaa ka bilaabay ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland, kuwaasi oo maalintii ugu dambeysay si weyn deegaanka Ooga ay Somaliland u soo dhoobtay. Saqdii dhexe ee xalay dagaal ayaa mar kale qarka u saarmay labada dhinac, iyada oo kaabiga u soo fulay qaar ka mida aagagii kala duwanaa ee jiidaha difaaca ciidamada maamulka Khaatumo. Rasaas iyo madaafiic istuutuura oo laga maqlay aagagaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in Somaliland ay qorsheynaysa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo gebi ahaanba ay ku qaado aagagaasi, balse waxaa fashiliyey kadib ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo oo halkaasi howlgallo roondaa ka waday ayaa aagaga fogfog ee dhanka iyo jiidaha aagaga bari iyo koonfureed ee dhanka iyo deegaanka oo ku teedsan halkaasi howlgallo xoogan ka waday, iyadoo ciidamo beeleedyadii ka mid ahaa maamulka Somaliland ee markii hore qorsheynaya weerarka xoogan inay ku qaadaan fariisima difaacyada ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ay dhexda u galeen ciidamadii howlgallada halkaasi ka waday iyo ciidamadii kale ee heeganka difaaca halkaasi kaga jiray. Waxaana saqdii dhexe xalay halkaasi laga maqlay rasaas isku tuutuura oo halkaasi ee muddo kooban ka socotay, waxaana xigay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo si weyn gudaha iyo duleedka deegaanka Ooga mar qura ka bilowday, iyadoo xogo ay tilmaamayaana in dagaal uu qarka u saarmay labada dhinac in aagagaasi uu ku dhex maro kadib dhaqdhaqaaqyada xoog leh oo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ee dhanka iyo duleedka deegaanka Oog ay soo dhooftay maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa howlgallo xoogan ka waday dhanka iyo aagaga kaga beegan dhanka iyo koonfur bari iyo bariga deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamada markii hore ay isku fidiyeen, balse Somaliland oo si weyn weerarkan dagaal u qorsheynaysay in saqda dhexe lagu qaado aagaga kala duwan ee fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo ayaa mar qura waxay gudaha u soo taraareen mid ka mid a fariisimihii qaar, balse waxaa aagagaasi dhanka iyo koonfur bari kaga yimid ciidamadii howlgallada ku maqnaa ee maamulka Khaatumo ayaa laba jiha kaga soo kala dhaqaaqay, iyaga oo wata hubka noocyadooda kala duwan iyo gaadiid dagaal ee halkaasi howlgallada ka waday.
Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee halkaasi markii hore weerarka qorsheynayey ayaa dareemay in dhankooda weerar dhabarjibin ah uu ka socdo, sidoo kalena ciidamo ay gadaal kaga imaanayaan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii Somaliland ee weerarka qorsheynayay ee dhanka iyo deegaanka Ooga markii hore ka soo durqay in ay la kulmeen in hareeraha agaga kala duwan ay jiraan ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Khaatumo oo howlgallo halkaasi ka waday, waxaana halkaasi ku sigtay mar kale in dagaal uu ka qarxo. Dhaqdhaqaaqyada xooggale iyo abaabulada halkaasi ka soconayay ayaa keentay in halkaasi rasaas la isku adeegsado, waxaana muddo kooban la maqlay rasaas kooban. Ugu dambeyn, ciidamo beeleedyadii ka mid a maamulka Somaliland ee weerarka xooggan qorsheynayey ayaa dhanka iyo deegaanka Ooga dib ugu laabtay, halkaasi oo markii hore ee weerarka culus ka soo qorsheynayeyna, sidoo kalena halkaasi ay ka yimaadeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in Somaliland aysan weli si weyn uga quusan kadib markii dagaal qaraar oo maalin ka hor ka dhacay aagagaasi looga dilay ciidamo beeleedyo ka mid ahaa oo halkaasi dagaal ka qorsheynayey, waxaana halkaasi dagaal qaraar oo ka dhacay ee kaga geeriyooday ciidamo beeleedyo ka mid ahaa ee Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Weerarkan culus oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa fashilmay, iyadoo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee aagagaasi howlgallada ka waday ay kaga hortageen. Saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo warinaya inay ka hortageen mid ka mid a qorshihii weerar oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada Somaliland, isagoo sheegay sargaal sare oo ka mid a howlgelinta ciidamada maamulka Khaatumo inay ka hortageen qorshe weerar oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada Somaliland, sidoo kalena ay heleen xogta ku aadan qorshahan weerar oo ciidamo beeleedyada oo ay si weyn u doonayeen in halkaasi ay uga fuliyaan. Somaliland ayaa dhanka iyo deegaanka Ooga waxaa si weyn u soo dhoobtay ciidamo beeleedyo kala duwan oo halkaasi muddo maalina ay si weyn ugu diyaarinaysay. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada maamulkaasi ayaa saraakiil ka mid ah waxaa markan ciidamadii maamulkaasi ee ku jira saldhigyada qaarkood markan ay ku biireen ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan ka waday. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyadan faraha badan habeenkii xalay ahaa soo dhoobtay afaafka hore ee deegaanka Ooga, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aagaga duleedka deegaanka Ooga oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee heegan halkaasi uga jira ayaa aagaga qaara waxaa gebi ahaanba markaasi ay muujiyeen digniin dagaal oo ku aadanayd rasaas kala duwan ilaa iyo dhowr aag halkaasi ee ka riday, iyada oo halkaasi xaaladda iyo xiisadda dagaal si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada ka jira aagaga duleedka deegaanka Oog. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay qorsheynayso mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee fariisimaha aagagaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Khaatumo, balse ciidamada maamulka Khaatumo oo wixii ka dambeeyey dagaalkii maalin ka hor ka dhacay aagagaasi heegan dagaal uga jira ayaa gebi ahaanba waxay heleen xogta ku aadan weerarkan ay ciidamo beeleedyada Somaliland qorsheynayeen in aagagaasi ay ku qaadaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa si weyn looga dareemaya aagagaasi, iyada oo saqdi dhexe xalay muddo laba jeera digniin dagaal aagagaasi si weyn looga dareemay. Dhaqdhaqaaqyada xoogga leh oo ciidamo beeleedyada halkaasi ee ka sameynayaan ee Somaliland ayaa sidoo kale aagagaasi ee lagu arkay habeennimadii xalay ahaa, iyaga oo gaaray aagag kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga, oo ugu dambeyn ay dib ugu laabteen kadib markii halkaasi ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo oo howlgallo ka waday oo si weyn ugu hareereeyay aagagaasi, sidoo kalena halkaasi howlgallo culus ka fuliyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada halkaasi roondada ka waday ayaa muddo laba jeera kaabiga u fuulay ciidamadan ee qayb ka mid ah duleedka deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee howlgallada roondada ka waday ilaa iyo afar aag oo kaabiga ku haya deegaanka Ooga ayaa mar qura halkaasi si weyn u hareereeyey aagagii kala duwanaa oo ciidamo beeleedyada horle ee Somaliland soo dhoobtay, halkaasi oo abaabulada qorshahan weerar ay si weyn ugu diyaarinaysay Somaliland, halkaasina sidoo kale dhaqaaqyadan ay ka bilaabeen. Xogaha sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in qorshahan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka dagaal oo Somaliland ay dhanka iyo duleedka Aagaga deegaanka Oog ay soo dhooftay ciidamo beeleedyadan inay yihiin ciidamo beeleedyadii ugu horreeyey ee si weyn halkaasi u soo dhoobtay muddo kadib ah, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabeen habeenkii xale ahaa. Dhaqdhaqaaqyadan iyo digniinaha dagaal ee sida weyn uga jiray aagagaasi dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga ayaa mar qura si weyn u kiciyey xaaladda feejignaanta dagaal iyo digniinaha xooggan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi oo gebi ahaanba heegan dagaal ku jira wixii ka dambeeyey dagaalkii maalin ka hor halkaasi ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa gebi ahaanba halkaasi ay xilligan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo tallaabooyin ay kaga hortagayaan qorshaha weerar oo ciidamo beeleedyada Somaliland halkaasi ay ka wadeen. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee aagaga duleedka deegaanka Oog ayaa saaka degan, waxaana xaaladda dagaal iyo xiisadda dagaal ee ku aadan dhanka iyo aagagaasi muddo laba jeer ah qarka u fuulay in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac oo si weyn kaabiga isugu fuulay aagagaasi, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac dhaqdhaqaaqyo xoogle weli halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada maamulka Khaatumo oo istaraatiijiyad culus oo dhanka iyo howlgallada halkaasi ka waday ayaana kaga hortagay qorshahan fashilmay kadib markii aagagaasi laga maqlay rasaasta goosgooska ah